La dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaad dhaxasha waxaad didido, nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Cabdiraxmaan Cali Cilmi Gadhle waxa uu ka mid yahay musharaxiinta u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Haddaba, iyadoo maanta xisbigaasi uu ka tartamaya ee mucaaradka ee Waddani uu u lahaa ololaha doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka, ayaa Cabdiraxmaan Cali Cilmi waxa uu soo bandhigay taageerayaashiisa, iyadoona lagu arkayey dariiqyada kala duwan iyo sidoo kale khayriyadda magaalada Burco. Taageerayaasha Cabdiraxmaan Cali Cilmi oo lulaya boodhar iyo sidoo kale calamo, waxaana halkaasi ka hadlay islamarkaasina u baaqay taageerayaashiisa Cabdiraxmaan Cali Cilmi.
Maanta waxayd maalintii koowaad ee ololaha uu yeeshay xisbiga mucaaradka ee Waddani. Runtii waxaan ka mid ahay musharaxiinta deegaanka ee xisbiga Waddani ka sharxan golaha deegaanka. Waxaan sameynaynay isu soo bax ballaadhan. Taageerayaasha iyo cududda qof waliba uu haysta taageeradiisa ayuu muujinayey. Nidaam isu soo bax oo ka duwan nidaamkii xisbiyada kala muujiyeen baa xisbigu go'aansaday, oo ah yacni waxa weeye in magaalada gaadiidka iyo gawaadhida faraha badan ee lasoo fuulayo laga joojiyo, musharaxa iyo taageerayaashiisu inay yacni waxa weeye magaalada lug ku soo maraan iyagoo jiid ka soo dhaqaaqaya. Sidaa daraaddeed waxaan muujinnay nambar aad iyo aad u fara badan, cudud weyn oo taageero. Dad gawaadhidu waxay qaadaan tiro yaroo dada. Haddii gawaadhi badan la isdabageliyo oo dad yacni waxa weeye exactly ma sheegi karaan lambarka saxda ee dadka ay kula socda, laakiin de maanta ishaa macalin lahayd laga soo bilaabo kubadda cagta ilaa iyo khayradda waxaan ku nimi lug, fardaana gelbinayey, taageerayaasha ay garab socday. Runtii dareenkaygu aad iyo aad buu sarreeyey. Ma qiyaasi kariya farxadda ay leedahay marka intaasoo qof oo ku taageersan ay ku hareer socdaan. Dun Carbeed siduu yidhi, diric kale ahaantii daleel guusha kama helo, dadkaa geesi lagu yahay. Haddana waa maasidaa tiriyey, dadkaa geesi lagu yahay. Waxaan halkan uga dirayaa dhammaan bulshaweynta reer Burco iyo taageerayaasheedaba inay u diyaargaroobaan maalinta weyn ee nugu soo socota, 31-ka bisha May, insha Allahu tacaala, si aynu ugu hubsanno farteenna iyo codkeenna inaynu ku raadinno Burco ka wacan tanaynu maanta ku noolahay, Burco aynu ku naaloonno waxbarashadeeda, caafimaadkeeda, dhaqaalaheeda, biyaheeda, isku xidhnaanteeda, baaxaddeeda iyo bilicdeeda intaba. Lamarkayga codayntu waa 302. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaan tartankaa ku soo baxo. Tartankaa markaan ku soo baxana, insha Allahu tacaala, waxaan doonaya inaan degmadeyda insha Allahu tacaala aan hogaamiyo oo aan 13-ka qofka golaha deegaanka u soo baxa aan hogaamiyo. Bulshaweynta reer Burco waxaan si weyn uga codsanayaa inay 31-ka bisha insha Allahu tacaala fartooda ii hibeeyaan oo iigu hiiliyaan si aan ugu hagar baxo, ugu shaqeeyo 5ta sane soo socota insha Allahu tacaala. Guul, guul, guul iyo farxad iyo reynreyn baan insha Allahu tacaala rajaynaynaa. Guud ahaan waxaan farayaa taageerayaasheeda inay maalinta u diyaargaroobaan. Xisbiga guud ahaan Waddani guul baan u rajaynayaa, murashaxiinta kale ka sharaxan guul baan u rajaynayaa. Waxaan leeyahay barbarkay ka baxdaa oo bakeela qaleen sanadkan ishaa macalina. Xisbiyada kale markay soo baxeen ishaa macalin oo sawirada waa laga soo qaadayaa. Burco sanadka waa la isugu imanaya, raggeedii baana u talinaya, anigana hormuud u noqon doona insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan idiin salaamay.
Ibraahim Faarax Macaan iyo Maan TV, Burco.